Wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo booqasho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa la kulmay wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudiga, Doctor Maxamed Saalax Binu Daahir, iyo wasiir ku-xigeenka xajka. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimaha xajka iyo sidii lagu kordhin lahaa dadka Soomaaliyeed tirada sanadka soo socda xajka. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in sanadkani la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah, laguna daro 2,200. Tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani xajin doonta ayaa ka dhigan 11,500, halka sanadkii hore ay ahayd 9,300, waxaana la filayaa in la dejiyo soo saarista dalku gelista ama fiisaha waxa loo yaqaana. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Nuur ayaa sheegay in la isla gartay sidii loo wanaajin lahaa adeegyada la siiyo xujayada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, wararka TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.